Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa qaabka markaa loo design gareeyo business card, anagoo markaa isticmaalayno barnaamijka Adobe Illustrator. Waxaa soo kacsanaynaa barnaamijka Adobe Illustrator, kadib waxaan leenahay Control N ama waxaan leedahay markaa File, New. Waxaa samayn doonaa marka qaybtan sare waxaa ku qoran doonaa marka business card. Unitka marka waxaa isticmaali doonaa inch, maadaama business cardska badankaa loo isticmaalo inch. Waxaa leenahay inch isticmaalinaa. Qaybtan sare oo markaa ballaca waxaa gelin doonaa 3.5, waa cabirka marka uu yahay business cardka. Dhererkiisana waxaa ka dhigi doonaa 2 3.5 times 2 inch. Sidoo kale waxaa samayn doonaa color modeka, waxaa isticmaali doonaa RGB. Resolutionkana waxaa isticmaali doonaa markaa 300. Kadib waxaa leenahay create. Okay, hadda marka waxaa noo sameysan sizekii marka waa business cardka. Waxaa samayn doonaa marka naqshadeeni inaan bilaabo business cardka. Waxaa rabaa marka inaan u design gareeyo qaab marka qaybta midigta oo kale aan markaan aan u isticmaalno images, qaybtan aan markaa xogtii aan soo gelino. Waxaa samayn doonaa rectangle aan soo qaadi doonaa. Rectangle-ka markaa intaas oo kale aan kusoo drag gareyn doonaa. Intaan designka bilaabin, marka hore waxaa soo gelin doonaa markaa logoda. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place link. Logoda marka halkaan ii taalaa waa tan. Waxaan soo leenahay place. Okay, halkaana dhigan doonaa si aan markaa coloradii aan uga qaato. Okay, waxaa samayn doonaa marka rectangle colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorka guduudka. Okay, waxaa samayn doonaa marka in aan markaa qalloociyo qaab noocaas anoo markaa ka dhigayo qaabkaas oo kale usoo jilicin doonaa. Okay, waxaa samayn doonaa marka inaan fit uga dhigo designka halka uu yahaa, meelahaas oo kale aan keeno. Okay, waxaa soo qaadan doonaa marka anchor point tool. Qaybta marka haddii aan right click aan ku siiyo, waxaa soo dooran doonaa anchor point tool. Waxaa leenahay marka qaybtaas oo kale haddaan imaano, halkaas oo kale gudaha gelin doonaa. Sidoo kale waxaa leenahay qaybtan banaanka usoo bixin doonaa, anigoo marka qaabkaas oo kale ka dhigayo. Waxaa samayn doonaa marka isla kan ah waxaa rabaa duplicate inaan ku sameeyo. Waxaa leenahay Control C, kadib waxaa leenahay Control V. Waxaan tegi doonaa marka shape-ka hoose. Haddii aan tago, anigoo markaa falaaraha keyboardkayga isticmaalayo, qaab noocaas usoo wadi doonaa. Colorka ka bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa madow oo intaasoo kale. Waxaa leenahay markaa waa okay, kadib waxaa leenahay okay. Kana marka waxaa kusoo dari doonaa stroke, waa dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay strokegiisa waxaa ka dhigtaa markaa caddaan. Waxaa leenahay caddaan aan ka dhigaynaa. Kadib waxaa leenahay intaas waa okay. Halkaa marka waxaa rabaa inaan image aan soo geliyo. Waxaa samayn doonaa shape-ka marka hore dooran doonaa, kadib waxaa leenahay draw inside. Halkaa markaa draw inside-ka, kadibna waxaa leenahay file. Waxaa soo gelin doonaa image-ka aan rabo inaan markaa usoo isticmaalo. Tusaale ahaan waxaa soo gelin doonaa image-kan, kadib waxaa leenahay place. Waxaan samayn doonaa marka inaan kusoo drag gareeyo inta markaa shape-ka uu ka kooban yahay, ilaa kortaasoo kale aan geyn doonaa, intaasoo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka waxyaabaha dhinacyada iga jiro in aan markaa clip mask ku sameeyo. Waxaa soo qaadan doonaa shape markaa rectangle, halkaan aan clip ku siin doonaa. Cabirada marka waxaa ka dhigi doonaa cabirkii aan kasoo dhigay documentigeena. Waxaa leenahay 3.5. Sidoo kale qaybtan waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa 2, kadib waxaa leenahay okay. Waxaan samayn doonaa marka in aan fit uga soo dhigo anoo markaa alignmentiga center center dhahayo. Kadibna waxaan samayn doonaa kulli isla wada dooran doonaa, kadib waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay make clipping mask. Waxaan samayn doonaa markaa clip mask oo markaa qaab noocaas ah. Waxaa imaan doonaa marka shape-kan madow waxaa u bedeli doonaa markaa guduud. Waxaa leenahay guduudka inoo dhig, kadib waxaa leenahay okay. Halkan marka waxaa samayn doonaa, waxaa soo gelin doonaa marka qoraaladii. Intaa qoraalada soo gelin, halkan marka waxaan samayn doonaa ellipse soo qaadan doonaa, intaasoo kale kusoo jiidi doonaa. Ellipsiga marka waxaa u yeeli doonaa marka stroke cadaan ah, strokegiisa cadaan ah ka dhigi doonaa, sizekana u weyneyn doonaa, halkaasoo kale geyn doonaa. Kan marka waxaan leenahay draw inside, waxaa soo gelin doonaa marka image. Waxaa leenahay place. Waxaa soo gelin doonaa marka imagekan, waxaan leenahay place. Kadib halkaasoo kale waxaan kusoo jiidaynaa, meeshaasoo kale keen, qaabkaasoo kale usoo weynay. Mid labaada u isticmaali doonaa kan le alt drag soo dhihi doonaa, halkaasaa keeni doonaa. Waxaan samayn doonaa inaan soo yareeyo oo meelahaas oo kale aa keensado. Kana marka waxaan ku samayn doonaa release clipping mask. Waxaa u bedeli doonaa marka imageka. Waxaa leenahay asigaa dooranaynaa, kadib waxaa leenahay draw inside, kadib waxaa soo gelin doonaa imageka labaad. Tusaalahaan imagekan oo kale aan soo geliyo, kadib waxaa leenahay place, halkaas oo kale aan kusoo sawiri doonaa. Qaybta marka waxaa kusoo qori doonaa xogtii marka kambaniga. Waxaan leenahay text tool soo qaadan doonaa, halkaasaan click ku siin doonaa. Qaybtan sare marka waxaa gelin doonaa general managerka marka kambanigan iska leh. Tusaale ahaan oo kale haddii aan dhahno Maxamed Cumar oo kale, waxaan leenahay marka fontiga ka bedeli doonaa. Fontigiisa waxaan leenahay waxaa isticmaali doonaa fontigan. Waxaan samayn doonaa halkaas oo kale dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa marka capital. Qaybta character intaa tago waxaan leenahay all caps. Okay, waxaan samayn doonaa marka kana waxaan ka samayn doonaa copy, alt drag anoo isticmaalayo. Kadib halkaasa waxaa ka dhigi doonaa general manager. Okay, waxaan leenahay markay mar labaad characterka ku laabanayna, kadib waxaa kasoo xiraynaa all capska. Sidoo kale colorka u bedeli doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa color marka guduud ah. Waxaa leenahay guduudka inooga dhig. Kadib waxaa leenahay okay. Sidoo kale waa soo yareyn doonaa, meelahaas oo kale aan keeni doonaa. Qaybta marka general managerka hoosteeda waxaa samayn doonaa, waxaa soo qaadi doonaa rectangle. Kadibna waxaa leenahay halkaas oo kale aan kusoo sawiri doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa marka line tool. Waxaa leenahay lineka inoo soo qaad, halkaas oo kale noo soo sameey. Lineka marka keliya waxa uu yeeli doonaa stroke. Stroke colorkiisa waxaa leenahay colorkan ka dhig. Sidoo kale waxaa u badin doonaa sizeka, meelahaas oo kale aan geyn doonaa. Okay, control zero haddii aan dhaho, intaa marka way ugu filan tahay. Waxaan samayn doonaa marka inaan xogtii aan soo geliyo. Tusaale ahaan general managerkan oo kale alt drag aan soo dhigi doonaa, halkaas oo kale aan keeni doonaa. Waxaan samayn doonaa marka inaan numberkii oo kale aan kusoo qoro +25261512345 6 oo kale. Colorka ka bedeli doonaa, colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa madow. Okay, waxaan samayn doonaa marka waa soo yareyn doonaa, meelahaas oo kale dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan mid labaad aan ka sameeyo. Waxaan leenahay alt drag, qaybtaas hoose keeni doonaa. Kadibna waxaan leenahay tusaale ahaan fura lixa ka dhigi doonaa. Kadib waxaan leenahay okay. Qaybta marka waxaa rabaa icon inaan isticmaalo. Ellipse soo qaadan doonaa, halkaas oo kale aan kusoo draw gareyn doonaa. Kadib waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigaynaa guduud. Sidoo kale stroke waxuu yeeli doonaa madow ah. Strokegiisa waxaan leenahay black inooga dhig. Okay, waxaan samayn doonaa marka kanaan koobiyeyn doonaa, keliya intaana dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay alt drag, halkaas oo kale keensanaynaa. Kadib waxaan leenahay control D si uu markaa qaybta kale uu inoogu sameeyo. Okay, waxaan sameynaynaa marka qaybtan oo kale waxaa u bedelaynaa emailka. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa www dot tusaale ahaan aresta soo gaabinaynaa. Kadib waxaan leenahay .com. Sidoo kale qaybtan hoose emailka gelin doona. Waxaan leenahay resta@gmail.com oo kale. Qaybta marka icons soo gelin doonaa oo marka ku saabsan. Qaybtan application u rabaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan suuqa Bakaaraha oo kale. Qaybtan hoosena waxaan leenahay Muqdisho, Soomaaliya oo kale. Halkaa marka waxaa soo gelin doonaa iconiska. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Iconiska marka halkan ay ugu jiraan, waxaan leenahay tusaale ahaan saddexdoo kale dooranayna. Kadib waxaan leenahay place. Callka marka halkaas kore aa gelin doona. Sidoo kale locationka waxaa gelin doonaa qaybtan hoose. Sidoo kale website-kan waxaa gelin doonaa qaybtaas dhexe. Waxaan samayn doonaa marka colorada ka bedeli doonaa. Waxaan leenahay image trace, kadib waxaan leenahay sketch art, kadib waxaan leenahay expand. Colorkiisa waxaa ka dhigaynaa marka cadaan. Sidoo kale kana u imaanaynaa, isigana waxaan leenahay image trace, kadib waxaan leenahay image trace, kadib waxaan leenahay sketch art, kadib waxaan leenahay expand. Isigana waa ka bedelaynaa colorka oo markaa waxaa ka dhigaynaa cadaan. Sidoo kale qaybtaan imaanaynaa, iyagana waxaan leenahay image trace, kadib waxaan leenahay sketch art, kadib waxaan leenahay expand. Colorkana waan ka bedeli doonaa oo colorkaas cadaanka ka dhigi doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka maadaama aan xogtii aan dhamaystay, keliya waxaa soo qaadan doonaa line tool. Kadibna waxaan samayn doonaa qaybta saddexda oo kale inaan qaab noocaas usoo mariyo. Waxaan samayn doonaa marka strokegii inaan u weyneeyo, colorkiisana aan ka bedelo. Okay, control plus haddii aan soo dhaho, waxaan samayn doonaa dhexdii oo kale inaan kusoo yara aadiyo meelahaas oo kale.
Okay, hadda marka kuwan uu ka sareeyaa, waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay arrange, kadib waxaa leenahay bring send to back. Automatic gadaala loo celin doonaa. Kadib waxaa leenahay okay. Control zero haddii aan dhaho, intaas marka waa igu yara filan tahay. Okay, qaybta marka frontiga saasay ugu dhan tahay. Kaliya back side ka samayn doonaa. Waxaa tegi doonaa marka artboardka, kadib waxaa leenahay kan le koobiyeynayna, qaybtaas hoosaa keensanaynaa. Okay, waxaa sameynaynaa marka waxyaabahan kulli iska delete garayn doonaa. Intaan oo kale dooran doonaa, kadib waxaa leenahay iska delete garaynaynaa. Qaybta marka back side-ka keliya waxaa rabaa inaan rectangle u isticmaalo oo markaa background ah, iyo sidoo kale logodii oo keliya inaan u isticmaalo. Okay, waxaa samayn doonaa marka rectangle-ka waxaan fit uga dhigi doonaa inta marka artboardka uu yahay. Okay, kadib waxaa soo qaadan doonaa logoda. Waxaa leenahay halkaas oo kale inoo soo dhig logoda. Marka colorkeeda waa guduud, waxaa leenahay cadaan ka dhigaynaa. Ayada naftirkeeda waxaa ku sameynaa image trace oo markaa sky chart. Kadib waxaa leenahay expand. Colorkeeda marka waxaa ka dhigaynaa color markaa cadaan ah. Kadib waxaa leenahay alignmentigeeda center inoo dhig, kortaan oo kale inoogu soo qaad. Okay, qaybtan hoose marka waxaa isticmaali doonaa website-ka. Waxaa leenahay hal shay baa soo qaadanayna, meeshaas oo kale keeni doonaa. Kadib waxaa leenahay shape-ka colorkeena labaad oo black ka dhigi doonaa. Waxaa leenahay madow ka dhig. Sidoo kale dhinacyada waa kasoo laabi doonaa oo qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa. Alignmentigiisana centerka kusoo yara beegi doonaa. Okay, waxaa soo qaadan doonaa marka halkan marka uu inoo yaalo website-ka. Waxaa leenahay halkan inoo keen. Qaybta hoose uu jiraa waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay arrange, kadib waxaa leenahay bring to front. Sidoo kale colorkiisa ka bedeleynaa oo waxaa ka dhigaynaa caddaan. Kadib waxaan leenahay waa soo yara weyninayna, halkaas oo kale keensanayna, alignmentigiisana centerka dhigi doonaa. Okay, waxaa samayn doonaa shape la soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo sawiri doonaa intaas oo kale. Colorkiisa marka waxaa ka dhigi doonaa caddaan. Kadibna waxaan leenahay waxaa ka gadaal marinaynaa labadan shape. Waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay arrange, kadib waxaan leenahay send to backward. Okay, intaas marka waa ugu filan tahay. Waxaan leenahay geeskaas oo kale kusoo dhejinaynaa, kadib dhinacyadii aan kasoo yareynaynaa qaabkaas oo kale. Okay, control zero haddii aan dhaho, backsideka marka intaasaa ku daysan doonaa. Keliya logoda haddii aan soo weyneeyo, meelahaas oo kale aan keeno. Okay, halkaa marka waxaa ku haysanaa business card designkii oo markaa qaybta frontiga lahaa iyo sidoo kale qaybta markaa backside-ka lahaa. Okay, markaad waa save garayn doonaa. Si u save gareeya, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Waxaa leenahay marka magaca u bixin doonaa, desktopka soo dhigi doonaa. Waxaa inoogu qoran business card. Qaybta marka mar walba isku hubi use artboard inay check ku saaran tahay. Sidoo kale qaybtan waxaa isku hubisaa JPG ama JPEG in ay check ku saaran tahay. Sidoo kale waxaa leenahay export. Daaqadan noo soo saari doonaa. Daaqadan marka waxaa isku hubinaysaa quality maximum inuu ku yahay, sidoo kale resolutionkana uu ku yahay 300. Kadib waxaa leenahay okay. Haddii aan soo hubino marka meeshan loo dhigay, waxaa tegi doonaa desktopkeena. Kadib waxaa ujeedaa halkan waxaa ujeedaa waxaa noo soo dhigay business cardka qaybtii markaa frontiga. Haddii aan soo furno, qaabkaas uu egyahay, waa frontiga. Sidoo kale backside-kana qaabkan uu egyahay. Halkaa marka waxaa inooga eg cashirkii maanta uga hadlaynay qaabka markaa loo design gareeyo business cardka. Haddii aad waxuun ka faa'iiday, fadlan kusoo bir channelka. Sidoo kale la sii share garay asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka ama video editingka. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.